Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudan. Waa shabakada wararka Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay xaalka waddankeena hooyo. Qodobadan qaybtan ku eegi doonana waxaa ugu waaweyn maamulada dalka oo u muuqda inay kasii fogaanayaan dowladda dhexe Soomaaliya. Warar sheegaya in Villa Soomaaliya ay doonayso afgembi in lagula wareego dowlad goboleedyada dalka afarta ah. Warar xoogan oo muujinaya sida loo dhisayo shakhsiyaadka loo wado dowlad goboleedyada afarta ah ee Soomaaliya, iyo sidoo kale warar xoogan oo sheegaya in haddii hogaamiyaasha doorasho ay diidaan la qaban doono doorasho kale. Halkee lagu qabanayaa? Warbixin dhammaystiran oo qodobkan ku saabsan iyo hogaamiyaasha musharaxiinta u ah aba xubnaha musharaxiinta u ah dowlad goboleedyada oo hubkii ugu xoogana iibsanaya ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Wararkeena kale waxa ugu waaweyn ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo gacmo maran kala laabanaya Nairobi. Warar sheegaya in beeshiisu ay ku kala jabtay Axmed iyo sidoo kale Xamse. Kulankii ugu dambee dhacay natiijo la-aanta kusoo dhammaaday, xubnaha Xamse uu garabka ka sugaya ka hiliyey, Axmed dhinaciisana aaday ayaan muuqaalkan ku qaada dhigi doonaa. Dood xooggan oo ka dhalatay in albaabada loo laabo xafiiska UNSOM ee Soomaaliya, caqabad noocee ayaa ka dhalan karta? Qaramada Midoobay oo fariin culus dirtay, iyo sidoo kale warbixin ku saabsan go-aankii dowladda oo hadalhayn xooggan abuuray, iyo sidoo kale falcelinta laga sameeyay ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Qodobka dooda oo ah qodob muhiima: haddii Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, Soomaaliya loo saxiixo inuu madaxweyne ka noqdo oo loo ogolaado, Somaliland ma laga yaabaa inay la midoobi karto Soomaaliya? Maxayse tahay maanta qodobka mudan in la isweydiiyo oo Somaliland ay kula midoobi karto Soomaaliya? Waa qodobkeenna dooda oo ku saabsan midnimada Soomaaliya. Adiguse ma aaminsantaha midnimada, mase kala go-a ayaa nabadgelya ku jirta ood aaminsantaha? Muuse Biixi maanta haddii la yidhahdo kursiga Villa Soomaaliya ku fariiso oo lagu fariisiiyo, qanaaca ma u tahay Somaliland? Waa qodobkeenna dooda oynu bal ku eegayno kala go-a iyo midaynta, qodobka u muhiimsan maanta Soomaali weyn. Fikirkaad waa noo muhiim, qaybta commentiga nagula wadaag haddii aad awoodid. Ka qayb qaada sidoo kale wararkeena Suldaanka TV oynu ugu talagalnay xaalka waddankeenna. Sidaan ku sheegnay wararkeenii hore, inagu mucaarad maahi, muxaafadna maahi, warkeenana cidna kuma raaligelino, cidna ugama caraysiino, balse xogaha daboolan ayaan daboolka ka qaadnaa, inagoo boogta gunta hoose u galna oo aan kor ka meseexin oo kaliya. Waad mahadsantihiin, aynu ku bilowno, inala jooga, hanaga tegina. Waxaynu ku bilaabaynaa qodobkeenna. Maamulada dalka waxay u muuqdaan inay kasii fogaanayaan dowladda dhexe Soomaaliya. Dowladda dhexna afgembi ayay la doonaysaa hogaamiyaasha maamul goboleedyada. Warkan waa dhab oo maahan dhalanteed, waa war aynu si dhaba u hordhignay shakhsiyaad xog ogaala oo la dhihi karo waxay gunta hoose ka og yihiin dooda Villa Soomaaliya iyo damaca maamul goboleedyada. Haddaba siday muujinayaan ilawareedyadan aynu ka soo xiganay newskan aan ku tabinayna bogga Suldaanka TV, oynu u aragnay inuu muhiim u yahay dhagaha shacabka Soomaaliyeed eena dhegaysanaya abana daawanaya, dowladda dhexe waxay doonaysaa awood in lagula wareego isteedyada dowlad goboleed. Warkan waa dhab. Haddaba waxaa la hubiyey Mahad Salaad, hub ahaan, ciidan ahaan iyo sidoo kale dhaqaale ahaan loo hubay. Waxaa la hubaynayaa hadda Sanbaloolshe oo ciidan ahaan, dhaqaale ahaan iyo hub ahaan loo markaas loo hubaynaya. Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa la hubaynaya hadda oo la taliyaha dastuurka madaxweyne Xasan Sheekh. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ishubaynaya hadda. Afartaba waxaa loo wadaa afarta maamul goboleed ee Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Sababtana waxaa lagu sheegay in dowladda dhexe ay doonayso haddii Baydhabo uu Lafta Garan xirto, Dhuusamareeb Qoorqoor xirto, Axmedoobe Kismaayo xirto, in Garbahaareyna lagu qabto doorasho, Baraawana doorasho lagu qabto, Beledweynena doorasho lagu qabto, sidoo kale Guriceel iyo aba Dhuusamareebna doorasho lagu qabto. Waa xogta dhabta ah, qorshaha la diyaariyey. Afartaas hogaamiye la dooranayana inay miiska filada soo fariistaan oo masiirka dalka ay wax ka gooyaan, iyadoo Lafta Garana meeshiisa joogo, Qoorqoorna meeshiisa. Waxaana loo aqoonsan doonaa hogaamiye kooxeedyo ragga hadda hogaamiyaasha. Waa qorshaha iyo iskudubaridka iyo ujeedooyinka waaweyn ee hadda filada damacsanta. Qodobkan aad ayuu u culisya, waana qodob weliba la dhihi karo 100% waa suuragal, waa haddii hogaamiyaashu ay diidaan laakiin inay miiska yimaadaan. Ugu dambayna waxaa loo aqoonsan doonaa raggaas inay yihiin hogaamiye kooxeedyo, waana laga takhalusi doonaa oo dagaal ayaa lala geli doonaa. Hogaamiyaasha dhabta ah ee afarta maamul goboleed waxay noqon doonaan afarta nin ee hadda aan xusnay oo xoog lagu geyn doono maamulada dalka. Sidaa daraaddeed Axmed Kismaayihiisa ha joogo, ee Lafta Garana Baydhabadiisa ha joogo, Cali Guudlaawe Jowhartiisa ha joogo, Qoorqoorna sidoo kale Galmudugtiisa ha joogo. Laakiin ujeeddadu waa in la helaa hogaamiye miiska soo fadhiista, lala macaamilo, dowladda dhexe ay u aqoonsato inuu yahay hogaamiye dowlad goboleed. Qorshahan dhaqangalkeeda horta way adagta, laakiin waa qorshaha filadu ay damacsan tahay haddii Axmed Muqdisho inuu Axmedoobe uu diido, Lafta Garan uu diido, Qoorqoor uu diido. Taas marka waa qodobka ugu culus maanta ee Villa Soomaaliya ay doonayso in awood markaan lagu maquuniyo oo lagu tijaabiyo dowlad goboleedyada. Intaas filadu hadday samaysan, inta kale waxay noqon doontaa basiid oo way fududaa doontaa. Dad badan marka waxay isweydiinayaan maxaa ka dhalan kara? Soo dagaalka ma dhalan karo? Dowladdu waxay u diyaargaroobaysaa waa dagaal in lala galo hogaamiyaasha, laguna shabadee inay yihiin qabqablayaal diida doorashada. Sidaa daraaddeed raggan inta la caleemasaaro lagu caano shubo, kadibna la yiraahdo waxay ku shaqaynayaan si kumeel gaar ah magaalooyinkii lagu doortay inta xal laga helayo. Qorshahan marka waa qorshe isku dubaridan oo dhiraan dhirin dhinac walba laga dhiraan dhirinayo. Shakhsiyaadka marka loo wado ayaa la hubeynaya. Hadda Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa lagu bilaabay, Koonfur Galbeed iyo Jubbalandna waa lagu xijiyey. Sidaa daraaddeed doorasho midaysan oo hogaamiyaasha oo kaliya ah ayaa la qabanaya haddii Axmed iyo Lafta Garan iyo Qoorqoor ay diidaan. Taas marka waa caqabad aada u weyn oo suuragal ka dhigaysa in berri ka maalin culays uu ka yimaado, waana qodobkeenna ugu weyn. Dhinaca kale, maamulada qudhooda waxaa laleeyahay iyaguna waxay u diyaar garoobayaan dib u doorashadooda, maadaama ay ku doodayaan in ballantii looga baxay oo filadu ay ballantii uga baxday, waana ajendo kale oo hogaamiyaashu ay u arkaan inay kursigan kusii nagaa karaan. Dhinaca kale, qodobkan waxay kusoo kordha dib aan ka eegi doonaa, waana noo muhiim haddaad aragtidaada nala wadaagtid. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa gacmo maran kala laabanaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Dadkii uu taageerada markii hore u muujiyey oo ku taageeray qodobkiisa ayaana kala qaybsamaa laleeyahay, oo Axmed iyo Xamse ayaa loo kala jaba kulankii ugu dambeey dhacay oo dhex maray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Xogta Suldaanka TV uu helayo waxay sheegaysaa in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya loo soo jeediyey qodobo ku saabsan aragtidan uu wado inaysan dan u ahayn Axmed. Hogaamiyaha Jubbaland ayaa saaxiibo badan oo waaweyn kule dalka Kenya oo isugu jira Soomaali iyo Kenyaan. Wararku waxay sheegayaan in Axmed Madoobe uu uga adkaaday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre kulamadii dhacay, xujooyin cadcadna uu miiska soo saaray. Sidaa daraaddeed xujooyinkan ay ku adkaadeen ka jawaabistooda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, isagoo dib ugu laabanaya magaalada Muqdisho, gacmo maranna ku laabanaya aba la laabanaya. Qodobkana waa qodob culus. Dhinaca kale, dood xoogan ayaa ka dhalatay in albaabada loo laabo xafiiska UNSOM ee Muqdisho. Caqabad noocee ayaase ka dhalan karta qodobkan? Qaramada Midoobey ayaa lasoo warinayaa in kulan culus ay ka yeelanayaan in Soomaaliya ay u qalanto in xafiiskan laga xiro iyo inaysan u qalmin, waana dooda ugu weyn ee maanta miiska saaran oo wax badan layska weydiinayo. Haddaba qodobkan waa qodob culus oo u baahan in laga jawaabo, taasoo ka dhigan suurtagalnimada ajandahan. Dad badan ayaana qaba aragti ku saabsan dowladda Soomaaliya haddii qodobkan ay ku guulaysato maxaa ka dhalan kara, sidayse noqon doontaa dowladda Soomaaliya xafiiskan siduu ku shaqay doonaa? Waa siday qabaan khubro badan oo aaminsan aragtidan. Haddaba markii aynu eegno go-aankii warqadda uu ku saxeexnaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, loona diray madaxweynaha golaha ammaanka Petro, ogeysiina la siiyey xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, ayaa looga codsaday in la baabi'iyo howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano UNSOM. Warqadan ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya aysan codsan doonin in la cusboonaysiiyo qaraarka tirsigiisu yahay 2705 oo soo baxay 2023-ka. Dowladdu waxay codsatay in la qaado dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka u ah hanaanka lagu gebagabaynayo muddaxileedka howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, kaasoo ku eg bisha Oktoobar 2024 ama 2024-ka ee sanadkan. Warqadan oo ku taariikhaysan 5-tii bishii May 2024-ka ayaa madaxweynaha Golaha Ammaanka waxaa gaarsiiyey danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, Danjira Abuukar Cusmaan Abuukar Baalle. Dowladda Soomaaliya ayaa ilaa iyo hadda wax faahfaahina ka bixin sababta ay u codsatay in la baabi'iyo howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Xiriir aan la sameynay saraakiil dhinacyo kala duwan waxay xaqiijiyeen in jiritaanka warqadan ay tahay sax, balse waa ay ka gaabsadeen in wax faahfaahin ay ka bixiyaan caqabadda keentay in la baabi'iyo lixira xafiiskan, culayska ka yimid iyo sida Soomaaliya ay u danaynaysaba. Howlgalka UNSOM xafiiskiisa ama xafiisyadiisa kala duwan ee Soomaaliya waajibaadka ka mid ah in uu kala shaqeeyo dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadaba howlaha dib u heshiisiinta, talabixinno istaraatiijiyadeed oo kala duwan oo ku saabsan nabad iyo dowlad dhiska Soomaaliya, la socoshada xuquuqda aadanaha iyo isku xirka dadaalada caalamiga ee lagu taageeraya Soomaaliya. Tan iyo markii uu howlgalkan bilowday 2013-kii, waxay gacan ka geysteen hanaanka federaaleynta Soomaaliya. Waxaa kaloo kaalin ku leeyihiin dowlad dhiska, amniga, dib u soo kabashada dhaqaalaha. Howlahaas in badan oo ka mid ah hadda ayay qayb ka ahaayeen, sida xoojinta nidaamka federaaleynta, dhammaystirka dastuurka iyadoo loo marayo wada tashiyo ballaaran, iyo dib u habeyn qaybaha amniga iyo sidoo kale cadaaladda ee Soomaaliya. Arrimaha kale ee waaweyn ee xafiiskan kaalinta uu ku leeyahay waxaa ka mid ah u kala dabqaadista dhinacyada siyaasadda Soomaaliya marka uu dhex maro khilaaf ama uu dhex yimaado khilaaf siyaasadeed. Xilliyada kaalintoodu ay muuqato waxaa ka mid ah marka doorashooyinka la gaaro heer federaal ama heer dowlad goboleed la qabanayo, markaas oo ay dhinacyadu u sameeyaan kulamo xal loogu raadinayo isdiidmooyinka jira ee waaweyn. Haddaba Soomaaliya weli waxaa ka jira khilaaf u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada oo Puntland ay ugu weynta. Waxaa sii socda dagaalka Al-Shabaab, waxaana deegaanada qaar ka jira dagaal beeleedyo ragaadiyo geedi socodka nabadeynta ee Soomaaliya. Inkastoo dalka markaas waa dadka faaqida siyaasadda Soomaaliya ay qaarkood qabaan in waqtiga UNSOM dheeraaday loona baahan yahay in waqtigu uu soo dhammaado, haddana waxaa jira aragti kale oo leh weli lama gaarin isku filnaansho looga maarmi karo kaalmada ay bixiso UNSOM iyo xafiiskan ka furan Muqdisho iyo gobolladaba, taasoo ka dhigan dood inay ka dhalatay aan macno badan ku soo kordhi karin dowlad dhiska ee Soomaaliya. Wasiirkii hore arrimaha dibadda Danjire Axmed Ciise Cawad ayaa la weydiiyey su-aashan oo la hordhigay. Wuxuu sheegay in la joogo xilligii lasoo gabagabay lahaa howlgalkan, laakiin ma ahayn, ayuu yidhi, inaan isku filnaano. Waxay ahayd inaan markaas nidhaahdo ma isku filnahay, ma isku filannahay aniga ila maahan, ayuu leeyahay Danjire Axmed Ciise Cawad. Arrimaha kale laga hadlay haddii la xidho xafiiskan howlgalka kaalmeynta ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya waxaa ka mid ah sida loo maaray karo khilaafaadka siyaasiga ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Markii hore uu xafiiskan gacan ka geysan jiray sidii dhinacyadu xal looga gaari lahaa khilaaf waa khilaafyada siyaasiga. U kala dabqaadidii ay samey jireen qaybaha kala duwan dowladda Soomaaliya ayaa meesha ka bixaysa. Waxaa laga yaabaa in go-aankan ka dhashay dowladda Soomaaliya oo aan danaynin malaha in ay iyaga iyo gobollada federaalkaba loo kala dab qaado. Sida aan ognahay, Puntland iyo dowladda dhexe Soomaaliya baryahan khilaaf xoog le ayaa ka jira oo u dhexeeya dowladda dhexe. Sidoo kale Somaliland iyadana heshiis lama aha dowladda dhexe Soomaaliya. Lama oga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay ka qaadan doonaan soo jeedinta ka timid dowladda Soomaaliya ee ku aadan in lasoo gabagabeeyo howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, kaasoo muddo xileed markaas ee muddo xileedkiisana hadda uu ku eg yahay bisha Oktoobar ee sanadkan. Shirar aan horey loo kicin ayaa maanta ka socda xafiiska UNSOM, sida aan ka soo xiganay ila wareejo ku sugan xarunta UN ee Muqdisho.
Kuwaas oo looga arrinsanayo dalabka dowladda Soomaaliya, dadaalka ay bixinayaan iyo sidoo kale diidmo ay qaarkood qabaan in qodobkan la ajiibo ay soo jeedisay dowladda Soomaaliya. Waana dooda ugu weyn ee maanta ka taagan xafiiska UNSOM ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, markii aynu eegno qodobka dooda, Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, ma loo saxiixi karaa inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya? Dowladda dhexe Soomaaliya maxay maanta ogoshahay inay ku soo celiso Somaliland? Tabashada Somaliland ma ahan mid hadda bilaabatay, dhowr iyo 30 sano ayay jirsatay. Dagaaladii dowladdii kacaanka ee dhexe Soomaaliyana wixii ka dambeeyey, Somaliland waxay u dhaqmaysay sida dal ka madax bannaan Soomaaliya. Dowladdii Farmaajo waxaa miiska lasoo saaray qodob dhigayay in Farmaajo Hargeysa tago, Muuse Biixi kursiga uga kaco, Muuse uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya, sidaasna Soomaaliya lagu mideeyo. Qodobkaas waa qodobka haddaan miiska soo saarnay ku saabsan Somaliland. Ma ku qancaysaa haddii maanta Muuse Biixi laga dhigo madaxweynaha Soomaaliya, mise kala go-a ayay ku qanacsan yihiin? Waa aragtida isburinaysa. Haddii Muusena uu dhihi karin dibaan Soomaaliya ugu biiraya, Xasanna uu dhihi karin Somaliland ayaan aqoonsi siinaya, muxuu yahay qodobka saddexaad ee isku keeni kara meel dhexna la isugu imaan karo? Intii wadahadalladu ay dhacayeen, ma jiray qodob Somaliland ay ka tanaasushay? Mase jiray qodobo dowladda dhexe Soomaaliya miiska soo saarta cusub oo qodobkan uu ka mid yahay in kursiga madaxweynaha la siiyo Somaliland ama beesha Isaaq ee degta gobollada waqooyi ee Soomaaliya? Waa siday qabaan dad badan in dowladda dhexe Soomaaliya si dhaba aysan u gelin qodobkan. Qodobkan markii ugu horreysay laga dhawaajinay ay ahayd muddaxileedkii Farmaajo, taasoo ka dhigan suurtagalnimada in qodobkan uu yahay qodob u baahan in si dhaba loo lafaguro. Haddii marka Somaliland kaliya ay ku dhegan tahay qodobka ah gooni isutaag iyo aqoonsi, taas waa caqabad. Laakiin ma jira plan A, plan B iyo plan C miiska u saaran Somaliland oo ku saabsan haddii aan aqoonsi heli weyno, qodobkan iyo qodobkan ayaan kula biiraynaa Soomaaliya, haddii aan qodobkan iyo qodobkan aysan noo suuro gelin, qodobadan ayaan kula biiraynaa? Ma jira aragti noocaas oo ay qabta Somaliland? Waa qodobka sidoo kale muhiim tahay in la lafaguro, dowladda dhexe Soomaaliyana kusoo darto in bal dhowr option marka hore la keeno, la isbarbar dhigo, optionadaasina ay noqdaan kuwa ugu dambeeya ee lagu miday karo Soomaali ama lagu kala tegi karo. Qodobkeena kale, haddii dowladda dhexe Soomaaliya ay tirada aqoonsi ayaan siinay Somaliland, maxaa ku jaban iyada qudheeda? Ma la dhihi karaa iyada qudheeda faa'iide ayaa ku jirta gobollada waqooyi? Haddii madax banaani ay dowladda ugu horeysa siisa noqoto dowladda Soomaaliya, siday noqon doontaa Somaliland? Waa qodob kale oo muhiima. Dowladda dhexe Soomaaliya isku haynta ku qoran dastuurka iyo sidoo kale in Somaliland ay ka mid tahay Soomaaliya, macno nooca ayay kusoo kordhinaysaa? Haddii xildhibaanada ka soo jeeda Hargeysa iyo Burco iyo Borama ee Muqdisho jooga aysan ku laaban karin deegaanadooda, ajandaha ay u joogaan ay yihiin kaliya inay dhaqaalo un ka samaystaan kana shaqaystaan dowladda Soomaaliya, arrintaas soo lagama habbooneyn in si kale loo fiiriyo? Midnimada Soomaaliya ee afka ah, ficilna aan lahaynsa, soo lagama yaaba in iyadoo caqabada tahay qudheeda? Waa qodobada u baahan wax layska weydiiyo. Dad badan waxay ku doodayaan dowladda dhexe Soomaaliya haddii ay sii dayso Somaliland, saddex faa'iido inay ka dhalan doonto. Kow, nabad inay heli doonto koonfurta. Qodobka labaad, culays weyn inuu ka degi doono dowladda Soomaaliya, maadaama markaas wax lagu qaybsan doono aan wax lagu qaybsan doonin 4.5, qaybna ay meesha ka baxayso. Waa siday qabaan dad badan oo qodobkan aynu hor dhignay. Bal maxaa u dana labada dhinac? Qodobka saddexaad ee dowladda Soomaaliya ay faa'iidi doonto waxaa ka mid a, waxaa meesha ka bixi doona galluumaysiga wadahadallada oo shaksiyad ay ku galluumaystaan, dalal magac ay ku raadiyaan, maqaamna ay ku raadiyaan, taasoo ka dhigan in labada dhinac go'aankay gaari karaan oo kaliya. Waana qodobada ugu muhiimsan maanta in miiska lasoo saaro oo wax layska weydiiyo. Qodobkaana waxay ku soo kordha saaxiibada aynu jecelnahayo dib aan ka eegi doonaa. Adigana daawanayna waa noo muhiim fikirkaadu. Seed u aragtaa in Soomaaliya ay ku midowdo abay ku kala godo? Waad mahadsantihiin, nabadgelyo.